Gabadh baa waxay tiri, waan guursaday, waxaan guursaday nin aan markaa waxba gacanta ku hayn, awlaad baan u dhalnay, waan baraarnay, marxalado adagna waa soo marnay oo dhaqaale xumo ah, oo xataa heer ay gaareen qoyskaygii in ay dhibaato aniga igu sameeyaan oo ay dhibsadaan, yacni dhaqaale xumada aan ku jirno, xataa xaaladayda anoo umulayo oo waxba faraha lagu hayn. Sabir kadib waan baraarnay, dhaqaale fiican baanu helnay, odagayga waa guursaday isagoon igala tashan. Waxaan social media ku arkay tahniyadda arooskiis. Waa wada joognaa haddabay tiri, laakiin qalbiyan waa dhaawacna. Bal sheekhadda adoo mahadsan talo un haysoo siisa bay tiri.
Runtii nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, gabadha ninkeygii la guursaday ee sabirtay waxay leedahay ajru shahiid, qof shahiiday ajarkiisii bay leedahay. Qaynantan waxaan leenahay qalbigu waa runo, waa muraayad oo u jabaa, sida ku kamaana aad bay u adag tahay. Haddiiba aad ninkaagii la joogto, Ilaahay bari inuu qalbiga kuu dhiso, dikriga Ilaahay badso. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ajarkaa shahiidka inaad qaadato insha Allahu tacaala, baan Ilaahay uga baryaynaa. Taladayda horta waa taa, maadaamay reerkeygii haysato la joogto.